Maalintii labaad shacab gadoodsan ayaa hortuman afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, kuwaasi oo ka cabanaya raashin la soo gaarsiiyey gobolka oo ay sheegeen inuu xariistay maayarka degmada Laascaanood, xilli dadka danyartahay ay la daaladhacayaan xaalad abaareed oo adag, iyadoona qaar ka mid a ilaalada maayarka degmada Laascaanood ay gacan ka hadal kala hortageen xildhibaanad Fahiima iyo dadka barakacyaasha ah xilli ay xildhibaanadaasi kula hadlaysay gudaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Jawiga dowladda hoosena wuxuu ahaa saaka sida tan. Shacabkaas gadoodsan ayaa waxaa la hadlay xildhibaan Fahima Yuusuf Cabdilaahi, iyadoona ka dhawaajisay in raashinka ay soo bixiyeen maayarada gobolada Maroodijeex, Gabiley iyo Saaxil ay ku eedeysay inuu guri ku xidhay maayarka degmada Laascaanood.
Deeqdii raashinka ahayd ay ugu soo talagaleen gobolka Sool ay nagu soo wareejiyeen, walow aan cid la gaarsiiyey aysan jirin oo bakhaara ku xidhantoo lagu dejiyey, haddana sidii la doonaba maamulku ha ka yeelaan, iyagu eed kuma lahaa. Golo deegaan buu gobolkani doortay, maayar buu doortay, maayarkii iyo golihii deegaankuu doortay baan qaybinoo qolol ku xidhay. Laakiinse maayarka caasimadda iyo maayarka Berbera iyo maayarka Gabileyba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin taakulada ay gobolka Sool soo gaarsiiyeen. Waxaa weeye raashin baa la keenay, goluhu shalay kalfadhi buu lahaa, kooran baa jiray, kagamuu hadlinin. Waa la isogyahay gobolkan ciddii ladan iyo ciddii wax haysataba iyo ciddii baahan. Maayarka waxaanu rabnay inuu guddi saaro xildhibaana ah, inuu dhaho u kuurgala xaaladda dadka soo guurtada ah, dadka jilicsan, midnaba muu dirinin. Xildhibaano guddiyu iska magacoodo, nin walba 10 faamligaagaa soo qora buu yidhi. Dad halna ma jiraan, xildhibaana ma jiraan. Waxaan aad uga xumahay oo aad uga xumahay oo ka murugoonayaa saaka in shacabkii Laascaanood xildhibaanada ay doorteen nin walba 10 qoys lagadayu gaarkiisa u qaatay. Raashinka yaalla guriga wax aan ka ognahay iyo shaqa aan ku leenahay ma jirto. Dadkii baa baahan, dadkii baa baahi dishay. 42 qoys baa halkan qaarna baktiyayaan, qaarna la siiyey. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiinayaa inaan guddi heer qaranna gobolka ka jirin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan baaq uga dirayaa inaan guddi heer qaranna jirin, golo deegaanna jirin, maayarna jirin gobolkan. Sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay baa raxmaadka ayo horta Rabbi raxmaad ha inoo shubo. Gacan bili aadan kuma dhargi karayna, Ilaahay raxmaad hana siiyo, laakiinse guddi oo dhada gobolkan ha loo soo diro.
Waxa weeyaan meesha waxaan u soo doonanay wixii dowladdu noo soo dhiibtay ee sharafta leh. Waxa weeyaan reer Laascaanood xaq iyo dhan cawska ariga meelay mariyaan lama hayo, cawska ariga xitaa meel hayaan lama mariyo, waxba ma haystaan, way qarsadeen cawskii, waa la kala iibsaday oo wallaahi oo bilaahi hadda way soo iibsadeen, way cuneen. Allah iyo kaalle gabadhii noo hadlaysayna haddeer qori baa loola baxay. Mana ogolin, mana ogolin, cadaalad ma jirto. Galbeed iyo bari iyo adduunka waxba la looguma soo dhiibi karo. Maayo, yagaa cunay, yagaa cunay, ilaahay baan ku magan.
Noo hadlaysay, dantayada guud ka hadlaysay, askariga qoriga ku soo qabsaday, dowladda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inay noo soo qabato, tiirkana noo soo taagto.
Calaykum asalaam. Waxaan jaaliyadaha islaamka weydiisanaynaa in looga gargaaro noloshan, in maxay ay tahay ii sheegeen.
Somaliland waxau nahay dad baahan, waxau nahay dad aan waxba la siin, dad soo qaxay baanu nahay, dad aan waxba haysan baanu nahay. Gabadh baa muraara dilaacday, gabadh baa muraara dilaacday, gabadhii qoryaa lagula soo qamaamay. Maayirka, xoghayaha, waxa meesha jooga oo dhan xabad bay kula soo qamaameen. Waanu cambaaraynay, dhiiggeedaanu ku hagooganay.
Caawimada la sheegaya ee magaalada la keenay ilaa iyo shalay waanu u taagnayn, xitaa maanu arag waxna qanciyo oo yidhaahda waxbaa laydin siinaya iyo waxba laydin siin maayo toonna. Gabadhii saaka noo hadashayna qori baaba lagu qabtay oo dhiiggaadaanu waa ku hagooganay. Marka maayirka iyo wixii caawimada ku shuqullaba waanu ka cabanaynaa. Maayirkana waanu ku macaaradsanahayba. Maayirku maayir wanaagsan ma aha, maayirku cadaalad ka shaqayn maayo. Wixii kale maxaa sheegay caawimada ka socdaana ka shaqayn maayaan cadaalad.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.